Ma caayi karti iyo qof kaleba inaad arkacday.
Raxma inaar maya waalid waxa laga caayaa iskaba yar inaar xaal qaada Cabdi maya xaal baaba siinaya waalid waxa laga caayaa iskaba yar Raxma Roose gasta soo gal.
Okay, Liibaan, ninka la Najiiba u kaadi inaad Meesha kac meesha ka dhac marka. New Daahir Diini maqle.
Ah.
Inaad arow annagu maxaa nooga gadhiisha ninkii madaxa ka jira walaashiis maxaa naga galay ayadoo dacwo ha timaado, ayadoo dacwo ha timaado kiiskaas waa la qabanaya.
Inaad xal baan Xal baan raadinaynaaye, ay waxba tari mayso.
Maya Naga daaya marka ninkan yaa lagu celcelinaya waxbuu dilaa sababtoo ah waxba ma taraysa annaga caawimaad
Salaamu calaykum, ma lay maqlaa Daahirdiiniyona adeer?
Inaad waa ku maqlaa, soo dhowow Raxmay.
Inaan waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Maxaa helay inantan?
Warayso.
Ina adeer soo bax qaaliyey, ina yaata ina adeer. Ina adeer ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Haa, ina adeer ma inanteerada tahriibtay baad meesha usoo gashay? Le baahi kuma haysa, waa ku ogahay, waa taan ku imaadaye.
Maanadii timi.
Sowtaan kuu imaada markii gabadha boqorada gaashaama ugu qorantay kusoo duubtay ee in adeer kiliibkaaga soo dhigtay ee ay lahayd maxay ahayd talay gabadh baa ka tahriibtay badhu bahantaa, sowtaanu guriga kuugu nimay in adeer.
Imaan iman aniga.
Daahirow, miyaad caawisaa dadka tahriiba? Muud galbal inaad Daahirow, dadka tahriiba miyaad caawisaa?
Maya, tahriib ma caawiyaan.
Qabiilkaad ka dhimanaysaa halkaa usoo galay.
Tahriib waay gabadha naadee muud gal, ninkan aan la hadlayan waan sii deganay. Gabadha ay boqorada gaashaama ugu qoran tahay baad meesheeda eegaysaa, ayadaana soo duubtay, gabadhaana soo dhigtay. Inantani waxay tiina yaro baru bahanta ah baa iga tahriibtay, layguma biilo, inantaa yar tahriibta ha laygala saaro. Dee haddaad waddo u furayso Daahirow dadkii tahriibay oo aad caawinayso inaadeer dee waa caadi, waad caawin kartaa. Gabadhani ma baahnaanaana in adeerteeda hadda anoo maxay ahayd qolka saaran baanan gurigeedii tagi karaa, ma garad?
Inaad ma u tegi kartaa hadda adigu?
Hadda jas anaa u tegaya in adeer. Gabadhan gabadh baa ka tahriibtay, gabadhii ka tahriibtayna waxaa soo dhigtay gabadha gaashaama ugu qorantay baa gaashaama maxay tahay boqorada gaashaamaa soo duubtay, gabadhan soo dhigtay. Waa la xiriirnay, walaaladeed baa Yurub jooga, TikTok inala jooga, wax hayo oo dhibaatiina ma haysto. Gurigeedaad quruxda ka aragtaa, maasha Allah, Allah ha u siyaadiyo. Gabadh yar baa ka tahriibtay, magafaa ka haysta. Haddaad mugafa caawinayso, anoo Raxmo ah baa kula caawinaya.
Hadda aad, hadda aad, hadda aad beenawaasiyahay Ilaahay ka furatay hadda aad.
Waar muud gal dee, muud gal.
Inanta cayn hooyadaadii qaxbada ahayd oo ilaa ku dhashay.
Big Show, Big Show, inaad
Inaar hablayo noo gacan dhaw khaniis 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 ku dhalay.
Waar muud gal, muud gal waryaa meeshan ma
Big Show inaad u kaadi dee, nag ma socdee, suga, war baaba soo dhacay.
Wax saqajaana weeyaan meeshan waryahay. Ma waxaa lagu caawinaya Falastiin? Muud ka gal, Falastiin maaha dadkani reer Sheekh Saxaaqe.
Mudigal, war baaba soo dhacay.
Dhegeyso.
War baa soo dhacay.
Dhegeyso Daahirow, haddii aad gabadhan caawinayso oo aad leedahay waxaan ku caawinayaa gabadhan, gabadhii ka tahriibtay baa u caawinayaa, waa ina yar baa mugafa ka haysta aad u caawinayso, waa sideeda.
Raxmoy. Raxmoy, muudgal.
Haddii kalena anaa hadda u tegaya in adeer dhibaatana ma hayso.
Raxmoy. Raxmoy, dhegeyso. Raxmoy, dhegeyso, inaad dhegeyso, mudgal.
Ku soco inaad.
Mudgal, kulligii mudgala. Big Show, mudigal inaadeer. Meeshaan waa kaasa maafiyo wey. Markii wax la sheego waxbaa soo dhaca. Waxaan annagu idiin sheegnay ciyaar ciyaar baa moodeen. Dhegeysta marka fideogan, dhegeysta hadda soo dhacay.
Ila hadal waa ninka sidaa weega hooyo nafiiguma jirto maalin walba anoo saa weeg baa laydilaa hooyo nafiiguma hadhin wallahi hooyo way iga baxday hooyo. Waxaan ku codsanayaa hooyo, waxaan ahay ilmaheedu in badan ku sugan yahay waddanka Liibiya oo dhibaataysan.
Qofka adiga sooma hadlaya?
Oon adduunyo haysanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa
Waa iyada inaad
inay caawiyaan inan yar oo xabadi ku taalo ayaa Liibiya igaga xidhan. Muddo dheer bay iminka igaga xidhan tahay. Adduunyo uma hayo, wax nolol maalmeedeeda ka badan ma haysto. Hooyo dhiban baan ahay, ilmahana waad arki doontaa see loo dilaayo. Habeen iyo maalin teleefon baa igu socda, miyo magaalaba qabta wax adduunyo ku filan aan kaga saaran waan waay. Saasaan ummadda Soomaaliyeed leedahay, qof kastoo islaama oo magacayga iyo muuqayga garanaya waan baryayaa. Daahirna waxaan doonaya inaad ii sheergaraystaan. Qofkii aan wixii tarayno ii sheergaree codsigan ummadda Soomaaliyeed weydiistay. Hooyo dhiban baan ahay, dhibaataysan, ilmaheedu xidhan yahay. Qof kastoo i maqlayaa, hooyo dhiban oo ilmaheedu xidhan yahay.
Walaal, qofka hadlaya ma adiga? Fideogan qof baa iisoo diray.
Aa, waan hadlayaa.
Gabar baa iisoo dirtay.
Aniga laakiin lacagta hadda ma weydiisanaya dadkan, taa kalena aniga cidigama caawina, Ilaahay baa i siiyey. Anigu ummadda Soomaaliyeed markaasna waan codsanayay, iminkana waan codsanayaa. Hooyo baahan baan ahay iminkaan.
Walaale, codka igu soo noqonaya isoo celi, clipna waa kuu soo diraya kale.
Dafiraayo oo qof codkiisa dafiraayo maihi.
Raxmoy, Raxmoy, telefonkayga ma haystaa, Raxmoy?
Ya.
Aawo Raxmo?
Isoo celiya ku tiri Daahir, codka igu soo noqonaaye.
Aawe, soo celiya marka. Big Show, weligaa haddadin adiga. Big Show, jooji markuu investigation socdo. Meesha waa kaasa maafiya in adeer. Waxba nagama qarsoomi karaan annaga. Ah, stos. Isla hadda informationka la sheegay, isla hadda qolooyin baa hoosaha noo fadhiya, geesaha joojooga. Ah, hadda qof aana aqoon baa iisoo diray cliptaa, ka warrama. Gabar aana garanayn baa iisoo dirtay. In adeer. Big Show, maxaa kuu baxay marka?
Haa, may marka anigu kiiskan fiiriyey waxaa ii baxay gabadhani markii hore annaga nooma sheegin kiiska inuu Kiiska Sugde ira woman, maxkamadda muur baa la galaa markaa soo qabsataan, la socda.
Waakaa Raxmo soo qabo. Daahirow, isoo qabay ku leedahay.
Qofkii muur ka soo baxa aakhiraa loo diraya, la socda.
Hadda abtiyow, qolka abuse
Gabadhani hadda muur galtee iron abti.
Nin adiga fiiri, Big Show, gabdhaha si layina ula hadalin adeer. Ha.
Dhegeyso, dhegeyso niyow. Gabadhaasi annaga markay noo timi wax tahriiba nooma sheegin niyow. Markay noo timi annaga wax tahriiba nooma sheegin, dayn iyo caawimaad iyo waxyaabo kale nagala hadashay. Haddana markii arrinkii fashilmay way qiratay in qofkaas ay hadlaysa inay iyada tahay. Markaan waxyaabo fara badan fiirinay, aniga iyo looyarada maxkamadda oo Cabdalla iyo Abdiliibaa ka mid yahay, kiiskaas waa laallay si toosa. Adiguna qaadigii maxkamaddaa tahay, ama dubbaha ku dhufo ama ha ku dhufan, aday ku taallaa.
Raxma.
Ani ma hadli Ani ma hadli karaa marka?
Liibaan, hadal.
Hadal.
Hadal, hadal, looyar Abdiliibaan, hadal.
Gabadhan Daahir Diini gabar iisoo daa kuma dhihin, kiis tahriib kuulamaysa imaanin, kiiskay kuula imaatay waa raashin IGAD. Gabadhan baqaarka gee, raashin ay 3 bilood cunto u qaad, hada wasalaam. Gabadhan tahriib dhan kamaysa hadlin, wuxuuse qofka ka hadlin yaa lagala hadlin. Kiiskaas kaleeto meel kaleetuu ka dhacay, kiiska haddeertaan meesha u maata waa raashin cunow, ina adeer raashin u buuxi, hada wasalaam.
Iyo guriga ijaarkiisa iyo guriga ijaarkiisa.
Aniga Daahir oo hadlo.
Hadal sida.
Inaadeerow, gabar baa noo timid tiri anaa reerka aqaan, anaa u tagaayo. Baahi lagama sheegin gabadhan. Ayada waxay sheegtay iyo warkii hore markii laysku fiiriyo, sideedaba qofka hadduu TikTok kala laba aflayn iyo kala warar kala duwan ku yimaado, niyow qofkaas kiiskiisa dib baa loogu noqdaa. Qof kalena yaa creditna lagu siinay, sidii ninkii hadda la socdo oo kale. Gabadha kheera credit noocaas kalena iska ilaaliya. Marka gabadhan kiiskeedana waxaan ku dhihi lahaa kor iskaga laala.
Waa gartay, hadalkaagana waa
Inaadee.
One minute, Raxmay.
Thank you, thank you. Cabdalle, Cabdalle waa kula qabaa, waa kula qabaa.
Daahir Diiniyow. Abti, abti, Big Show, respect please. And Daahiro, wax yaraan ku darsanaa. Abti.
Hadal, hadal.
And gabadhaa markay timid horta daynay noo sheegtay iyo nolol. Lacagna waxay ka bilowday 15,000. 15,000 qof xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo Afrika joogo.
Miish, muur baad ku jirtaa, muur ka soo bax, miish, muur ka soo bax.
Hadda abtiyo macaan aan dhamaysta, mudaaharaadka muxuu ahaa?
Daaraad ma jiray, hadalkaaga wada dee.
Abti please. Gabadhan lacagtay sheegtay iyo arrinta hadda gabadha kale kusoo sheegtay iyo arrinta ay horey meediyaha ugu timid waa similar. 15,000 xoolo suuq laga keena iyo ilmo caanahooda ma noqoto haddii runta loo hadlo. Midda kale, hadalkeeda Abti Daahir aa noo shida waxaa ku jiray: aniga nolol maalmeedkayga waa haystaa, gabadhaasaan dhib ku qaba. Hooyo nolol maalmeed ka maqan yahayna ma aha. Shuruudaha tahriibkana
Hadalka pointigiisa wadda iron way fahantay pointiga hadalka.
Haa.
Maxaa ku ogtahay, maxaa ku ogaatay adigu? Ingiriiskaad joogtaa adigu, maxaa ku ogaatay gabadhaas inay nolol maalmeedkiisu aysan ka maqnayn?
Iyadaa tiri Daahir, codka ugu soo celi.
Maxaa ku ogaatay?
Abti Big Show, codka ugu soo celi.
Codkii ma ku celiyaa? Codkii baan hadda dhegeysanayna.
Wadankii bay joogtaa, ma baahideeda ogtahay?
Abti macaan, Big Show, codka dhegeyso please, codka dhegeyso.
Ironay, Ilaahay maad ka cabsatid. Qofka miskiinka ah ku digan, abti Ironay, haddii adiga Ilaahay wax ku siiyey.
Abti macaan, ani personal yaa ii taqaanaa, waxaas kuma digto.
Hal mar ii sug.
Ku soo celi codka.
Waxaan rabaa inaan su'aalo, hal su'aal sug.
Soco.
TikTokan maadaa iska leh, Miisha Axmedey?
Haa.
Yaa kaa ag hadlayo haa ku dhahaya?
Ya, waa ciyaalkayga hadlaya.
Ciyaal maaha, qof weyn baa kula hadlay.
TikTok Daahir iyadu mala TikTok.
Ma ku tusaa?
Meeqa sano jir weeye?
Ya.
Ciyaalkaa qofkii hadda kula hadlayay.
14 jir inaanaba igaa ka hadlayaan dhalay anugu.
Ah, okay, maxaa ka jira gabadhaadu inay tahriibtay?
Walaala, inantaydu way tahriibtay, laakiin tahriibta ma anaa ka hadlay halkaa, waa run waan sheegay, laakiin wixii aan adduunyo haystay tahriibtii waan kaga saaray, waxaan u ururiyaba aniga iminka baahibaabay ahayd hadda now.
Lacag tahriib deyn baa laygu leeyahay, magaalada meel walba laygaga leeyay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la imi wixii deynkaa iga bixin kara. Hooyo dhibaataysan baan ahay, ma karsado, waxaanan u karsan hooyo qofkiisii la haysta waad garanaytaan. Markaad imika intiina halkaa saaran ba eegtaan inuu dhib qabo qofku, waa adduunyo wuxuu haystay bixiyey. Aanan imikana waxale waxaan haystaaba aanay jirin. Baahi baan qabaa, ta halka ay keentay baan qabaa, tolkay qofkaa magaceeda iyo ehelkeedaba sheeganay taa baan ahay, aan cidba ka waabanayn. Aabbahay baan sheegtay, cid walba waan sheegtay, qof cid ka waabanayta meehi. Baahi bay hayta, cidi warigama hayta, baahida ay hayta. 5 bilood baan gurigan ku jira, laygu leeyay kiradiisii. Waxyaabaha laygu yeeshay waxa weeyaan waxaan helaba waan isdhaafin jiray. Xaqiiqada walaalo markaan ka hadlo, deyn baa laygu leeyay, meeshaan ka shaqaysan jiray deyn baa laygaga leeyahay. Midaan cuniyo, midaan cabiyo, mid kale layga bixin intaba waan u baahanahay. Ummadda Soomaaliyeed baan uga ban fadhiyaa. Anigu lacag tahriibeedii nimaan weydiisay markii hore, haa, waan galay miidiyaha, laakiin waxba waan ka waayay. Anigaa dhulkaygaa Ilaahay markii horena waxbaa layga haystay, dhulkaygaa Ilaahay baan iska daberay. Laakiin anigu sidaan wixii soo galay baa u qaadayay, baahi baabay hayto, aniga baaba imika surmi taagan. Anigu ummadda Soomaaliyeedna waxaan weydiistay baahida ay hayta.
Kaasa Mafia hadday isballaaraysa maxaa ku taqaanaa?
Naadir Daahir oo ma hadlaa, waa sii deganayaaye.
Joog hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Okay.
Kaasa Mafia, gabadhu gabadhaada ma tahay?
Haa.
Gabadhaada meeqa sano jir wey?
Gabadheedaasi waxa weeyaan iminka waa 17 jir iyo madaxa la gashay.
Yaa kaa kaxeeyey 17 jir hadday tahay?
Iyaa iga kaxeeyey dee, waa dadka awaalana iska tegaya. Ma hooyaa jecel ilmaheedu inuu ka tago ama uu meel ka qabto? Hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay.
Okay, yay israaceen oo dariska?
Waa dareemaytaan hooyadu dhibtay leedahay, mid kastaba hooyaa dhashay.
Yay israaceen gabadhaadu?
Yaa israaceen? Dad baa jooga magaalada dadka ka kaxaysto, duufsada oo maxay ahayd ilaa halka ay tegayaan lacag ku kaxeeya oo lacagta fangareeya oo bartaageeya, marka dambena maxay ahayd kaga baxa ayaa ku nool magaalada, aan cidina soo helin, cidina soo qabanayn, cid naga soo qabataan aananu haynin.
Hadda videogan qof baa ii soo diray dumar ah.
Ma dafirsanid videoga, waan galay. Waxaa yidhi qof wuxuu yidhi dafiray, waa intuu dhalayba u dafiraa. Anaa galay markaa hore, baahidaasaan u galay, laakiin lacagtii waaban helayba, si aan u helayba helo silic iyo durxmo. Hooyo ilmaheedu xidhan waad garanaysaan dee rafaadka haystaa.
Hadda gabadhaadii meeda?
Gabadhaydii dee halkaasay joogtaa, laakiin iminka anigu kuwii kale aan haystay baa baahi baa iga liidata oo shilinkaan helaba markaan meel saa ku dhaafiyo, aan isdhaafiyo, aan anigii biyo baad isku dida, anigii baa baahiyaysan oo dayn magaaladii ber walba laygaga leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa aniga inay wax xuuni siiyaan. Anigii baa baahiyaysan oo luhmay ilmahaasa ilmahaygaa waad arkaytaan dee, laakiin anigu ilmaha imika inimaan weydiisan be. Anigu nafahaan baan nila imi kayna adeerkay waxi taraya halka hadduu iga taraya ha iga taro, ka ummadda Soomaaliyeed ee wixii taraya hadduu i taraya ha i taro. Waxba qof bilaadan oo baahi kuula yimi waxba laguma tiiqtiiqso, hawshu doonaba ha qabe, waxaa tari kartun baa la siiya, adoo aamusana waa la iska aamusaa. Qof ku digta laguma digto, qofka biniaadanka hawlaha haysta laguma digto.
Okay, fiiri, ilmahaagu meeqa carruur baa ninka u dhashay?
Ya.
Intee carruur baa u dhashay ninka?
Saddex.
Okay, ninka ma noo sheegi kartaa ayuu ka yahay Isaaq asaguna?
Qabiilka badh baanta uu ka yahay.
Maxaa dhul baahantay?
Haa.
Okay. Ninka familkiisa iyo dadkiisu lacag ma haystaan miya?
Inanta yar aabaheedu xanuunsanayaa, xanuunka cilaashku qabaa, waxa ma haysto adduunyo, waxa ma haysto. Kuwii kalena maxay ahayd waaba iskaga aamuseen. Qofka markan qofkiisii dhalay u dhaqdhaqaaqa inuu buko, cid kalena uma dhaqdhaqaaqayto.
Waa garta. Inaad rabto gabar Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalinimaad noogu timid, Soomaalinimaana kuugu dacwoonaynaa ama kuugu hilinaynaa, laakiin arrintaadu maadaama ay gashay arrin ku saabsan tahriib, inaad iri anigu wadamadan Yurubtaa baan joogaa, arrimaha tahriibkana ma galo, qof tahriib kuma caawiyo.
Anigu taariib bay igu caawiy, makula dari Ilaahay caawa baan ku leeyahay. Ma tahriib markii horan anigu kugumaan soo gelin, iminkana dar Ilaahay igu caawa baan ku leeyahay. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay, baahan ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa saaran baan ugu baahnay qof kastaba.
Waa garta.
Waxa.
Igu tari kartaan baan u baahanahay.
Daahir Diiniyow, buul u tur bal raashin in loo gadi karo.
Fiiri taleefonkaagan iyo TikTok ma afkaaga TikTok ma adigu kuu furan yahay? Madaa iskale?
TikTokan?
Ha.
Maya, TikTokan anigu melihi. TikTok ba gabadh isticmaasha, hawlahan bay baray. TikTok ba gabadh taqaana, anigu miyihi, mana isticmaalo TikTokaba. Hooyo beriiskeeda iska raadsata baan ahaa, duruuftu imika keentay adduunkan.
Okay, yaa iskale akoonkan?
Inan baale.
Inantu ma inaan istaqaanaan ba?
Haa, waa inaan isnaqaano.
Kormay kuu samaysay?
Anu mabelihi ba, inantaasa iskale akoonkana kala hadlay. Anigu akoonba ma aqaaniyo, meelo duruufaha keenay halkan.
Ma inanaa ku kalsoon tahay ba?
Ya.
Haddaan lacag kuugu dirno, ma qofaa ku kalsoon tahay ba?
Haddii anigu lambaraan laya, haddii aad iigu diraytaa.
Okay, walaala, dabkaan kuu shidaynaa, ma fahanti? Ma duushaa baan soo qabanayaa, sug. Ma duushaa markuu Isaaq maqlu yimaadaa sumogi joor baa dhalay.
Anigu xitaa waxaan u baahanay in la isoo qabto qabiilkaa badhu bahantay wixii ka jooga dal iyo dabadba.
War salaama Daari Diriw.
Abwaan, soo dhawow, aad baa kuu salaamaya.
Warnaadar, waa dhowahay niyo, waan dhowahay. Waan yar bis bisina waan yar raalli ahaada. Niyo gabadhaas sadaqada niyo waa ku baxdaa. Naadar, gabadha caawi. Insha Allah waxa weeyaan $100 baan gabadha usoo dirayaa. Hadal kaloo dhan iska daanaad gabadha dadkaas Soomaalida wejigeeda hor keenta hala caawiyo. Intaas leh. Telefoonkaagana isoo dir insha Allah, dadka kale aan gabadha hala caawiyo. Waa intaa.
Inaad iyada keeda ugu dir, anigu isku wadan ma joogne.
Bes marka waa yahay. May maqashaa bay?
Haa.
Falow baag ii soo celi, telefoonkaagana insha Allah luuqa ii soo dhig.
War waxaas ma garanaysee, nambarka dhul ku soo qordhay.
Ya.
Abaay, nambarka lacagta lagugu diraayo dhul ku soo qor.
Anigu laba lambar baan leeyahay.
Nambarka lacagta lagugu soo diraayo.
Hal nambar qor oo lacagta lagugu diro.
Lambarka lacagta lagu soo diraayo Sawir baan ka qaadanaya, halkaa hoose kusoo qordaa si dadka kalena war dadka kaleo gabadha idinkuna caawiya insha Allah. Gabadha masaakiin weeyaan, qalbiga xanuujisay.
Anaa garanaya abaay, nambarka haddaada garanaynin afka ka sheeg iyo magaca ku qoran sheeg.
Waxaad ii dahab 416 baan iminka anigu sitaa, ii dahaba, laakiin magacayga kuma qorna.
Yaa ku qoran?
Odaygaygaa ku qoran.
Odaygii sotaa tiri maa waa kala tagnay.
Maya, waanu kala tagnay dee, odaygaa waanu kala tagnay, laakiin kaadhkaan haysta anigu, anaa haysta kaadhka.
Soo lacagta kalama bixi kara markaa dhow?
Kalama bixi kara kaadhka, aniga iska haysta, igu jira imikadan.
Oo maxaa kaarkiisa ku dabageliyey? Ninaa kala tagteen, ma adigu kaaraad leedahay furati?
Kaadh mee waan leeyahay anigu, kaadh aan leeyahayna.
Dee kaa leedahay qoro. Maxaa adigu nin aad kala tagteen taleefonkiisii kugu watay iyo arrimihiisa iyo umuurihiisa?
Kaadhkaygu waa 2728.
2728.
603.
603.
Ah.
Magacyo ku qoran?
Hoodo Siciid Maxamed.
Roodo Siciid Maxamed.
Maxamed, ah.
In maareer bal soo qora Roodo Siciid Maxamedna raaciya. Hadda magac keligii ha soo qorinina, magaca raaciya la dhereeya. Roodo Siciid Maxamed raaciya.
Waraa Somaliland waa nambarkooda beela waaybe, waa nambar yar oo macaanba.
Soo qabo.
Waxa Soomaaliya joogaaba dhig kar ku wado.
Maduushaayow, nambarka wakaas abtinima ku wada waa kuogahay.
Aniga sawir baan ka qaatay shalay, intaa hore u wad xilli dambe ii tahay. Marka wax weeyaan gabadha insha Allah $100-kaa waa gaarsiinaya anugu. Inaad ilaahay ku garab galo insha Allah, dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan maaragtay caawiya.
Maduushaayo, su-aal baan ku weydiinaya marka aniga.
Ha.
Anigu qolkayga waa timaadaa.
Ha.
Aji iyo ajuuraanba waa yimaadaan.
Haye.
Isaaqa markay aragtid maxaa usoo qabsataa? Inta kale dan uma geshid.
Habaryartay wey gabadha, habaryartay wey, waxaana gala waxaan kale meel ayaa inta wey aad iyo
Haye Madusha, abwaan, haye.
Haye.
Abwaanku waa landheere.
Daahir Diine. Daahirow.
Ha walaal.
Inaad dee gabadha qolka waa markii ugu horreysay soo maha?
Ha.
Wixii hadda loo diray xisaabi hadee marka mise sharciga aad iska daysay?
Maya, iskama dayn in adeer, $300 baan gabadhaan damacna inaan siino, kadibna
Waraa ninkaan waraa ninkaan xaasisanaa, laakiin bis
May, xaasidnimo maaha in adeer, meeshaan qof walbaa yimaada dee wadadii berri bay kugu imaanaysaa wallahi niyo Abdiliibaan, wallahi xaasidnimo ma.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, xaasid gaboobaa tahay weli.
Haddaba kaas adiga caawna kaa celcelinaya ninkii aan lahayd niyo dhegeyso Abdiliibaan, wallahi xaasidnimo maaha. Gabadhan kor iyo hoos sharcigay maraysaa, wax dhibo jira ma laha.
Waa kaa qayliyey.
Ilma adeeryaalow, diyaaradda u horreysay yaa ku dhufanaya gabadha? Way la bixi karaan, sii daaya.
Waryaa Cabdalle, waryaa Cabdalle, cadaab buu noqday be, waaba naar naare.
Tiimka Kaasa Mafia ku xiran.
Inaad Maxaan diidaa marka?
Asxaabtayda.
Hadhow bay imaan doontaaye, leenka waa lagu wadi karaa.
Absolutely, ha, waa saxan tahay, waa saxan tahay, ha. Sharciga iyo dastuurka waa in la wada maraa, ha.
Marka Haa, wixii abwaanka uu diray oo laga jaraaya inta dhimana libaaxa ka dhiman.
Hadda 200 baa hadhay. Yaa u diray lacag? Wixii lacaga kuusoo dhaca noo soo qora. Seelada Nataashana soo qora. Nataasha hadday seexatay, anaa idinka qaadaye, anaa ka qaadaye. Nataasha seeladeedana soo qora. Imaado gabadha caawiya Soomaaliya, gabarh Soomaaliyeed weeye. Idhegayso, gabar 17 jira lacagtii ku baxday yaa siiyey? YYC inaad annagu gabadhan $300 un baan siinaynaa, gabar Soomaaliyeed weeye. Arrimo tahriibna kuma jirna annagu, laakiin dhig joojin baan u samaynaynaa. Ha iska tagto, dabkaa ku shidato. Hadda waxay taagan tahay waxaan cunaan u baahana. Qof maskiinoo ku dhahayo waxaan cunaan rabaa. Ma duushaabaa u bilaabay diyaaradda u horreysay. Who's next? Who's next? Mahdi Sheikh baa saaran. Cabdalla, afar diyaarad haddii loo diro ama shan diyaaradood, waa nabadii, waa u buuxdaa. Kiiskeena kalaan gelaynaa markaa. Diyaaraddii labaad yaa iga diraya? Nambarkaaga kusoo celceliya nambarkeeda.
Okay, gabadha waxaa weydiisaa nambarku Telesom miya mise waa Somtel? La caawinayaa.
Waa Somtel nambarkeeda. May.
Somtel miya mise Telesom?
Waa Telesom, waa Telesom.
Telesom, okay, Telesom, okay.
Ilmaha reer abay, fiiri gabadhaada lacagtay ku tahriibtay yaa siiyey?
Ya.
Gabadhaada goormaa kugu dambeysay?
Gabadhaydu lacagtay ku tahriibsay dee maxaa la siiyey? Tahriibta dadka waa la wadaa, dad baa gaari saara wada, qarashkooda qaba. Ma hooyaa kaxayta ilma tahriibay mise hooyadeedu? Qofna hooyo ilmihiisa ma tahriibay.
Suga, sug, aw Dahir Diini. Cunugaa dhashay xagga isagoo joogaa la soo wadaa, xagga markaa tagtaa bixinaysaa leeyahay. Gruubka wada marka dibad uma wadaanay, waxay u wadaan ninka magafay u wadaan.
Aha, anigu
Waa saas.
Daahirow, daahirow, dadku waa la qafaalaa, waxaa lagu sameeyaa lacag, waxaa lagu leeyahay reerka ka soo qaad. Ma daa ka weysa ayagaa dan usoo diri doonaad iyo soo raaca lele, anaa wax walba qabe. Markii lagu xirto lagu garaacana videogaga loo soo dirayaa. Qofka inta layska wado ma la dhahayo kaale maaragtay dhib ma leh anaga kaa bixinaya u jirto. Qofka waa la xiranaya, magafaha lagu sheegaya qofka waa xirtaaba. Afrika looga kaxeeya, meesha la yidhahda Soomaaliya looga kaxeeya, waa lagu geeyaa gurigiisa. Qofkan waa lasoo programmiya, waxaa la yidhahdaa haddee saas la soco.
Inaad yaro hooyadaasi intay hadashay iyo maba dhannaba, inaad yaro haddii aad go'aansatay 300 inaad siisaan, ka daaya dhibka. Inaad wax nin dhibaanimayo ma dhibaalayni, intaa u buuxi gabadha, wax dambe ha weydiinin. Ciddii kale Ilahay wax ka siinayay iyo arrimo kale iyo maaragtay mooyaane, daaya inaad gabadhaad iska daaya. Intay caawa halkaa gabadhaasi ay ka hadashay dee meesha waxaa weeyaan migration ma maraysa, iska daaya inaad qofka saas sadaqa u noqonaysaa qofkii awoodow sii.
Daahiro. Daahir, gabadha intay joogtaa? Raashin anaa u geynaya.
Walaala, waxay joogtaa Burco.
Okay, Burco qof baa kula soo hadlaya taleefonka qabadhe, raashinkaa laguu keenaa.
Ka qabo, ka qabo inaad
Abwaan, abwaan mudusha.
Ah.
Abwaan, maxaa jira horta meeshan qof walba qofku ka dhib badan yahay waa yimaadaa. Gabdha ayada ka dhib badan oo dhib badan haystaa yimaado.
May maqashaa, may maqashaa?
Hay abwaan, horta aan ku dhameeyo, waad fahmi kartaa soomaa sharciga.
Horta baliikaadi inaad may maqashaa horta?
Haa.
Gabadhuna may maqashaa? May maqashaa inaad adiguna?
Waan ku maqlaya.
Haa, cidnana raashinkaaga iyo waxba iyo cidnana ha waxayn. Adduunyadan waa iska wada bahalkaysan tahay. Wixii meesha Alla kaa siiya ka dheef.
Cidnana telefoon ha siinin, cidnana waxbana ha u geynina. Gabadha halkan awal rashimaa la geynaya dhays. Iska daa gabadha masaakiinta, waxay awoodda siiya, faraha ka qaada.
Maduu shaayo majifadii hooyadaa bay noqotay gabadhu.
Maya, ma noqon inaad, wallaahi mayna noqonin, laakiin dee inaad hadda waaba waxay rabtaaba iska yarba, ma garata? Gabadhaan ayaan cid iyo waxbana ayna maaragtay inaad
Abwaanka habareerihii iyo abtiyaashii waa Habar Awal, waa la yaqaanaa.
Qof fiiri halkan looga diraayo.
Gabadhana waa gabadh Garxajisa, ma fahanti? Waa Isaaq guud wey.
gabadh Masaakiin oo halka $100 iyo wax saas wax looga diraayo oo African ku sugan nahaya, waxba telefoonkeeda cidnana lama siiyo.
Midda kale waa kula qabaa abwaan, ha waxba iyo gurigaaga iyo locationkaaga cidna ha u sheegin.
Iska daaya.
Ha, cidna ha u sheegin.
Ha, halkaa waxaa la kaa dheefsiiye abays.
Waxaan aaminsanahay
meeshaad joogtay halkaad ka hadlaystoona cidna ha u sheegin.
Kii hore Big Show loo mishimay baa la rabaa in loo mishimo.
Waa taan hadaaya, waa taan aniga Abtiliibaan ka dagaalamaynay, ma duushaa hadda wuu fahmay.
Eeg, qof eeg, waxaad eeg, dhegaysi, waxbaan ku fahansiinaya. Qof baa dhibsan kara qof baa dadkan mayga wada qaadanaya ee moodaya baalkii iyo qof doqon ah baa wuxuu moodi in maaragtay ay tahay reerkoodii wax u dhintay ama dhib ay ku samaysay. Marka cidna gabadha Haa, iyo meesha joogtay yaa la siin.
Aakhiru ka xidhaya markaa haa.
Walow Aniga halkaasaan taagan oo reer dee reerkaba maxaa qof halkaa taagani? Anigu dhibtay haysta dadkuma oga, laakiin qofkaas tegayso wixii halkaa keenay buu qabaa.
Haa. Maya, adigu mar walba amnigaaga iyo safetygaaga muhiimadda koowaad saar. Marna locationkaaga iyo meeshaad joogtid cidna ha u sheegin. Qofkii ku soo waca hadduu halkaa kaa caawinayo, Ilaahay dartii lacag kugu soo dirayo, telefoonkaaga kugu soo dirayo, alxamdulilah dha u ducee, faatixada u mar. Laakiinse cidna meesha aad joogtid waa kuu imaanaynaa iyo raashin baa kuu keenaynaya iyo cabitaan iyo sharaab baa kuu keenaynaa ka yeeli.
Waa run wallahi. Gabadha hadda lahayd lacag anaa u geynayo, dukaan baa uga adeegaya inaad lacagta u dir, haddaad taleefanka ugu dir lacagta ugu adeegayso.
U dir haa haa.
Aawe ee Big Show, Big Show, adi ma fahmin miyay diidan yihiin wax koomba wata soo ma ogid?
Haa, wixii iyaga la siin lahaa, haa, waa sax. Midda kale, last week Cabdalla adi ma joogin miyaa?
Ilaahi
Gabadh baa aakhira laga xidhaa oo la jir dilay.
Waan arkay, videogeedaan arkay.
Marka
Yaalow, gabadha ma caawino. Aawe tiimkii diyaarada u diray gabadha.
Garac garac.
Okay, diyaaradda labaad yaa diray?
Wixii coins u diri wixii lacag u diri karaa u dire.
Dheereeya.
Wixii seerada lacag ugu dirayna ha noo soo sheegeen.
Seelada, haa, seelada Nataashana soo qora, seelada Ifraaxna soo qora. Ilaahay idin barakeeyo.
Hadda Darwiish halgamayow, akoon qolkan lama xiro inaade iska furnaanaya.
Niyo fiiri, waxaan ku weydiiyey.
Darwiisha waa shacaawo.
Niyo maya, fiiri, waxaan weydiiyey mataqaanaa? Niyo gabadhu hadday ree Burco hadday tahay, niyo waa haweertay ee kaloo Burco xaggee ka degan tahay?
Waa habaryarta, waa reer Burco gabadhu. Darwiisha gow caawo.
Xaggee ka degan tahayna? Aamishay aamish mish inaadeer, gabadhu waa haweertay wallahi.
Meeshaan ka deganay adiga aad halkaa wax igu tari kartaa igu tar. Meeshaan ka deganay dee Burcun baan ka deganay.
Garaad garaad Garaad, saddex diyaarad baa dhima, saddexda ku dhufay.
Dee
Ha sheegin, ha sheegin.
Anaa reer Burcaay hadda qof
Iska ilow, iska ilow, iska ilow.
Libano garaadku ku dhufanaya wallahi garaad laba ku dhufata la deg.
Niyo inaadeer ukaadiyaal, anaa raashin caadaysa, anaa reer Burcaaye gabadha ma caawinaa mise inaadeer meesha tuumbaa
Maya, raashin ha u keen. No, dhegeyso.
Niyo meesha ma tuuma raac ba rabtaa mise gabadha in wax la siiyaa rabtaan horta?
Dee gabadha baraada locationka fiiri, fiiri.
Oo maxaa laga xidhayaa locationka? Maxay qabtaa? Maxay
Garaad saddex, garaad, saddex diyaarad baa dhiman, ku dhufa gabadha la degniyo gabadha
War midda
War anigu raashin baa u qaaday, gabadh raashin ma rabtaa niyow?
halkaa ku haynine.
Haddii kale niyow
Maya.
Dee waxaas maxay tahay niyo?
tuumaraac la aado meelaha niyow.
Maya, lacagta u dir adi ayadaa raashinkeeda doonaysa.
Maxaa u diraa? Dukaankaygii baan uga qaadaya raashin haddii cunto rabtee.
Fiiri, dhegeyso, gabadhan adreeskeeda waa waxaa rabtaan qoota qoota ah ku ogaataan miya?
Oo maxaa ku sameynana? Maxaa lagu sameynayaa?
War tii.
Daardin inaadan qofka ku imaada adigu ama go'aan in la caawiyaa qaado wax u tari karto ama ha u tarin. Laakiin qolkaaga maadaama aad ummaddan Soomaaliyeed aad caawiso, seeftinku waa wax aad muhiim u ah dadka
Abwaankii waa hadlay, abwaankii waa hadlay.
Kuwayo badanoo wax iska qalfaansan baa jira. Qofka dadka Soomaaliyeed la mid noqodhe, gabadha qofna gaaro lama darsi karo gurigeeda iyo meeshay joogto iyo afaaraheeda iyo waxa weeyaan maaragtay qofna xitaa gabadhan maa kuwa ka dambeeya xitaa samayn.
Inaad maba samayn, dadka ayagaa iska hadlaaya maahe, maba ogolinba. Ee gabadha ha la caawiyo Soomaaliya.
War maya niyo, gabadha cidna waxba ku samaynaysa. Daahiro, ma maqlaysaa?
Ah.
Waraar dadkan la cid baa wax ku samaynaysa. War wallahi ka cidna wax ku samaynaysa. Anigu inanta waan garanaya, ma garata? Xataa xaafadeedaan garanaya, halkay joogtaan garanaya, iyadaan garanaya, bihid baan garanaya. Cidna waxba ku samayn mayso. Haddaa caawinaysaana soomaalinimada ku caawinaysa. Qof dadku waa dhibtoodaan, ma garata? Waa la wada dhibtoodaa. Dadka dhibtu waa qabsat, way qabsataa. Dad bilowaadmi baynu nahay oo koley dhibtu waa ku qabsanaysaa, say doontaba ha kugu qabsatay. Inteena halkaa saaran de qof walba dhib waa soo qabsataa, ma garatay? Marka qofka bilowaadmiga wuu dhibtoon karaa, wuu baahan karaa, waxbaa heli karaa, ma garanaysa? Marka dadka lalama yaabee. Waxaad ku caawinaysaa inaad siiya.
Fiiri, Abwaa Najiibow. Abwaa Najiibow, inaad waxbaan kuu sheegaya.
Maya, inaad horta ma ii kaadi. Waxba inaad sheegin.
Maya, waa saxan tahay, wallahi waa saxan tahay, laakiin hal midaan kuu sheegaya. Ilaah baan ku dhaartay, waa laidin sharfay. Sharaf waxaa laidin sharfay aan dad kale la sharfin. Laydima caayin, laydima aflagaadeen. Dadka kale si loogu aflagaadeeyey markii qofkooda ay la degi waayaan, markaasaa Daahir Diini iyo Big Show joogay, warayso dadka wada markhaati. Inaadeer, waa laidin sharfay. Gabadhan inta yarta u dhiman siiya, la dega. Maxaa adigu baa labada diyaar maxaa la jaraynaysaa?
Mid kuu sheegaa? Maya, inaad may maqlaysaa horta? Anigu hal qodob baan idiin sheegaya inaad in yar waaye anaan idiin sheegay, dhegeysta. War hadda inaadeer anigu de inaan Isaaq nina igama warrama, ninkaas xishaa qabaanoo aaladda ka kaftama jooga. Inaadeer Isaaq waxba inaadeer hadda gifti kuma bixiyaan. Runta Ilaahay baa fiican, waxay bixinayaan qofka sidaad ba ugu diraan, ma garatay? Waxba walla ka tahay inaadeer kuma bixiyaan. Haddaan dhaho inaadeer nanta tolkeeda, inaadeer dawo tolka, inaadeer hadhow waxa ku siiyaanna idinka ay qabsanayo oranaya inaadeer maya. Dee dadkan anigu lacagta bixin maayo, dad qurba jooga bixinayo. Qurba joogtiina inaadeer system baa lasoo dejiyaa inaan qofna lambarkiisa, inaan qofna gifti waxba lagu siin, qofka caawinayo gifti wax lagu siiyo. Gabadha waa gabadh reeweyda sheegatay. Reeweyd wallaahi bilaahi tallaahi 80% waa reerka reer Isxaaq TikTok ku hayaba, waana reerka ugu dhaqaalaa badan leh, ma garatay? Waana reerka ugu lacagta badan leh TikTok marka la joogo reeweyd, ma garatay? Marka inaad inantaa waxay samaynaysaa Soomaali inaad way dhex joogtaa, waxay inaad ka qaadan karaysaa ha ka qaadato, wixii inaad la siin karayana ha la siiyo. Ha dhowto inaadeer tolkeed inaad wada maqlayaan. Marka insha Allah hawsheedanu dhammaato waa loo qabanaya.
Aawo Big Show. Ah, Big Show.
Mid baana hadda laysoo sheegay, waxaa la dhahay gabadhan lama bixi karto lacagtan giftigaa lagu dirayo.
Ah, Big Show.
Okay, Najiibow.
Ayadaba joogtay, maxaa ku
Okay, ii kaadi. Najiibow, abwaankii
Lama bixi karta baa la yidhi, wallay ka tay.
Okay, adiga haddaan ku ballaarin, adiga ma u saaraysaa?
Anigu maya, uma saarayo, laygumana dirayo.
Riyaan, marka maxaan samaynaa marka?
Intiina guddidaa hal qofow tag xagga ha lagu diro, Abtiliibaan ugu dir, u saar, u dir Abtiliibaan.
Abgaala hal sana i ceynaya, brother.
Dee baraada anna in la caayo ma rabo, inaad lacag ma jeertaan soo bixiyaan la caayo siilkii hooyada ma rabo.
Ah, bro, isheeg abwaanow, burcan rabe in guri ka gatee. Haddaan wax garaacaysid dee dhegaysa dee, abwaanow, burcaan rabe inaan guri ka gatay, laakiin haddaan wax garaacaysid yaaba ku imaan kara dee, abwaanow.
Dee ta'aalan War waa laga tagay inaad cidna anigu ma garac. Wallaahi been baa laydinka dhaadhiciyey. Se horta maalinta la qaawan yahay la qatayaba insha Allah arrintaana waa inii haystaa, ma garatay? Waa laysu iman doonaa maalinka insha Allah maalin.
Oo gabadha maxay u oonaysa ee u dhaaranaysa marka?
War inaad qof inaad erdan isaga inaad erdantiisa kaa jecel ooyin baad sheegaysaa, wejigu xaar soo marsanaya qof markuu dan leeyahay. Waa Soomaali bay wadanaa. Aniga qeyrajo baan ila iman aniga inaad qof ugu yiri inaa anigu haddaan inaad erdoon bakhaarka in hadda balintaa baxo, bakhaarka lacag bakhaarka wax ka siiya ma kugeeyaaba, ma tagaa bal iminka.
Waa beenteed. May, I trust you. Naagtaas waaba ka shakiyey baan.
Inaad kiiskan inaad la wareegaysa joojiya, inantana waabaan garanayaa mee inaad eriikaadeen.
Aqaanibe maxaad muduci iigu tahay? Dadka wax isiinayaad iigu dirayta, anigu kumaba aqaanin.
Iyo Najiibo, aniga afaarahaaga dhan waa ka baxa, brother.
Haddaan dadka leeyahay ama cid wax isiinayta aan arkaayo ama ehel wax isiinaya halkaa ma waan imaadeen. Qof ehel ka naxaya halkaa ma yimaado. Iminkana waxaad siintaa halkaa igu sii.
Maya, Rooday, ma maqlaysaa?
Aragtay halkaa igu sii waxaad siinayto.
Rooday, ma maqlaysaa? May maqashaa inaadeer?
Marooda la yidhahdaa.
Inaadeer TikToka malaa ma fahansanid, inaad balmuud gala, inaad muud gala, inaad malaa TikToka ma fahansanid. Lacagta TikToka lagu diro soomaad arag? Waxaa la rabaa in qof akoonkaagii Soomaaliya inaad waxba lagama saaro, qof Soomaaliya jooga inaad waxba kama saaro, ma garatay? Lacagtana PayPal iyo howlo badan bay martaa. Kood baa inaad soo dhacaya akoonka, waxbuu dul saaraya ama lambar ama Gmail. Waxaasaa la rabaa inaad in la ogaado gacantii lagu hayo. Wixii haddaan la haynin akoonkaa lacagta ku dhacda khasaare noqonaysa, akoonkiiba lama geli karo. Adigu TikTok lacag maad ka saari taqaanaa?
Kama saara qana anigu.
In arrintaa in laisla fahmaa qurux badan. Qof kale aad u dhiibaysaa, ma garatay? Haddaanu Soomaaliya kula joogo, haddaan salaata TikTokayga lacag ka saar, qof baan u dhiibaa lambarkaaga, wuxuu dhahay koodhka kuu soo dhacay ii soo yeedhi, koodhkaan yeedhiyaa kabacdi qofkaas
War Najiibow, dee walaal Najiibow, xataa kalama bixi karaysa ciwaankan ay hadda haysato inantu dee.
Dee wariyan dadka u sheegaya bilnaad kaadiya. Marka inaad sidaas baa inaad aad ugala bixi karayni. War 300 oo inanta inaad u ballan qaadeen lambarkeeda inaad u dira.
Iyadaan waxba ka googoyn. Qofka laa markaad imka diyaarad qofka u dirto, iyada wax yar baa gaadhaya. Se adigu haddaad 60-ka doolar, 50-ka doolar diyaaraddu noqonaysa, caadi ugu dirta, caadi wada gaadhaysaa. Caadi ugu dira qofka wuxuu dirayo.
Waryow kaale, waryow iidoorku no, iidoorku qabiilba maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi dad jira inayna ahayn. Dhibaatada ugu weyna waxay idinka timid nimankii Dhulbaanta markay nala dareereen wey. Hadda waa baahanaysaa, dekadiinna waa xiranta, eelaboorkiina waa xiran yahay. Khaniisiin ibnu khaniisi abaatiin oo isku tegey. Gabadhiina adeertiina meesha ku ooyeysa oo ka calaacalaysa. Cid u naxaysa male, cid wax siinaysa male, cid u turaysa male. Daarood Ismaaciilow, u gargaara gabadhaan marka oo u kaco wax u dira, ha ku hadlaynina. Jareerta iyo iidoorku waa isku xaq iyo isku xuquuq wey. Ilaahay wejigii baan ku dharta, jareerta la qaataa. Big small baaba joogaba oo libaxya ka dhaca. Qof iidoora la heli mahayo oo qof walaalkiisa la baxsadaa inaad gaalay stos. Annaga waxaana la yihahdaa
Maxaad abtiyaashii ka rabtaa hadda markaa?
Futaxajis, habar xajis.
War maxaad war Daahir Diiniyo.
Hadda adeer maanta oo dhan baan idinka aamusnay oo hadda iyadii akoonkii wax uguma diri karno.
Gabadha anaa ula hadlaya, nimanka abtiyaasha afaqaana kaaday gabadhe anaa ula hadlaya. 300 sama wax la raadinayo.
100 waa la hayaa, ma duushaa baa yidhi anaa u diraya.
Wal waaye, labadaa 100 abtiyaal qaata. Ha abtiyaal, abtiyaashay waa laandheerayaal niyo, wallaahi oo bilaahi oo talaah.
Ma duushaabaa maanta qolkayga ka dhammaan laha. Islaantu waa habeertiis runa.
Haa, aad iyo aad war wikaadi haa, waxay siin adeero.
Sii daa, sii daa dir 100-ka 100-ka dir.
dhegeysta. Horta yar baan Horta niyo, horta in yar baan idiin sheegaya niyo. Horta reer Sheekh Isxaaqna 300 ma bixin lahaa, Soomaalina ma bixin lahaa, laakiin waxaad moodaa arrimo Soomaalidu ay sharci ka leedahay oo aan cid ceeb ay ku tahay aysan jirin in waxaa weeyaan maaragtay dadku ay siyaabo kale u dhigayaan.
Thank you. Waxaa laga dhacayaa arrintan gabadha, gabar baa gabadhan Ma duushaa waxaa ku fahansiiyo.
Soomaalidu dhaqan bay leedahay.
Gabadhan gabar baa toogatay, anuu ma ogeyn. Kadib baa informationka la ii soo diray. Kiiska waxaan uga aamusanahay gabadhan arrimo tahriib weeye inaad anigu waxaan rabaa dabka in loo shido iyada shakhsiyan.
Aad iyo aad ii kaadi marka weeye tahriib inaad yar gabadhan hadda waxay doonayso waxba kama qabato, waxbana kama tarto. Qof yidhi waa baahanahay, wallaahi inaan anigu hadda waad iska dhalahaysiini. Anigu hadda dib dhow hurda ka soo kacay, hadaladii dambana kusoo gaadhay. Cid isaaqa tahay xitaa hadda ma garanayo. Iyo qodobku wuxuu ku kooban yahay ii kaadi, hawshan waan gelaynaa.
Wallaahi waa habaryartaa iyo
Ninkii u diri karona gabadhaan u dir. Anu gabadhaas waxa weeyaan maaragtay hadda salaadii subax bay ii tahay. Maanta duhurkii markii ay joogtana $100 baan u diraya. Sidoo kale waxaad samaysaan dhalinyaro kuwa jooga maaragtay waxa weeyaan qofka aan u diri karin habeen dambe soo halkan ma fadhiyi. Waxaan sheegayaa Daahir Diini.
Anigu habeen walba halkaan fadhiya haddaan nabad qabo.
Soo ma fadhidid? Haa, bes marka waxaad samaysaan kuwa aan diri karin ee aan gabadha aan u diri karinow, 100-kiiga dollar bay lacagtaasi raacaysaa. Kii $50 u awooda, kii $100 u awooda, dhalinyarada wax ka hadlaya USA joogta.
Haddaan fiiri arrintan gabadha caawinta haday kaa dhab tahay, aan ku balaariyo koniskaa lagugu dhufto.
Inaad yarow coins waxaan laygu dhufanaynin waa paycheck weeyaan. Maraykan waa ogtahay, waxa weeyaan maaragtay waxay noqonaysaa, waxay qaadataa maaragtay ilaa iyo Arbacaday qaadataa.
Ilaa Arbacada maxay tahay?
Haa, ii kaadi inaad cash appkayga baa halkaa ugu soo qorayaa. Wuxuu samaynayaa marka maaragtay qofkii $20 usoo diraya, horta kuraas halkan banee, qofku waa inuu halkan imaadaa oo kadib aan halkan kaga qaadaa lacagta. Habeen dambana halkan ayaan u keenayaa gabadhaas. Waxaa weeyaan maaragtay intaan imanayaa, sababtaan maanta duhurkii baan u diray, waaba intaas ba inaadeen anaa caawinaya. Halkaa waxaad Laba kuraas laba Ya.
Maya, waxaan samaynayaa, maya, suga. Qof loogu diraabaa soo qabanayaabay, suga. Qof loogu diraa soo qabanayaabay.
Inuu adeer abwan waxay dhihi Daahir Diiniyow, in adeer haddayba gabadha coin la maya.
Naga daaya waxaan inaad aad challenge iyo baal ka dhigaysaan Soomaalida.
Maya, Challenge ma aha abwan, hadday gabadha ay coin la bixi karin, qolkaagaa la geynaya, qolkaaga oo ugu caaway.
Dadkeena boqolkiiba 70 iyo 5 Inaad riikaadi wax qol loo caawiyo ma jirto. War ma 2000 oo qof $100 anaa bixinaya, 200 baa ka dhiman.
Aawo Daahir Diini.
Ma waxaa la Ma waxaa la waayay afar qof baa dadka laga waayay $50 u dira?
Daahir Diini.
Waree ma wax waalan batibaan lahayn.
Aawo Daahir Diini. Waxay ka fududahay.
Aniga xitaa inaad iisoo dirtaan uma baahnidinba.
Maya, hadda abwan habeen dambaa tiri mogtahay Habeen dambe Soomaalida.
War afar qof oo iimaanka idinka qaadiyo gabadha u dira. Ya.
Ma
Wejigeeda maba dhannaba gabadhaas inta halkaa fadhide. War Soomaali fiiri.
War bahasha waxay ka fududahay in qof walba inta la soo saaro Ma duushaa ay ku diraan annaga.
Haa, halkaas Kuraas bannee, qof ha soo qabsado.
naqaanaa.
Ma iga haysaa $50 ma dushaayo? Aniguna gabadha anaa gaarsiinaya, $100 ugu diraya.
That's it. Haa, saasaa ka roonba.
Ma dushaa dhegeyso Marka. Ma dushaa dhegeyso.
He.
Ma maqashaa abuba abuba?
Haa.
Abu, hadalka waa la caddeeyaa.
Hay.
Anigu gabadha marka hore arrinteedu iga dhab bay ahayd inaan Soomaalinimo ku caawiyaan rabay.
Hay.
In adoor anigu waddanka Ingiriiskan joogaa.
Hay.
Nin la daawadaan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqdhaqaaqa o dhan waa lala socdaa.
Hay.
Qofku arrimo tahriib hadduu galo ma caawiyaano. Hadalku waa inuu cad yahay. Haddana waxaa cad Inay tahriib ku jirto inaadeen.
Arrin may maqashaa? Abay, may maqashaa? Abay, may maqashaa gabadha? May maqashaa?
Ah.
Iskaga deg meeshaan, qolkan layga soo caawiya dhe. Luuqa telefoonka 300 kusoo diray. That's it, waaba dhamaatayba.
That's it.
Ina gumeediyo wadayna gumeed.
Israaca.
Iga deg meesha, aniga telefoonka soo qoranaa kusoo diray maanta.
Anigu kiis
Waraa maxaa dadka war waxaan iska dayay, waxaan waa ina gumeednima inaad qof walaashiina war Soomaali kuwaa ka jooga walaashood baa wada baahan.
Warniyow, Maraykan baa joogtaa.
75% ii kaadi.
Arrintan ma galna.
Dadka waa sabool.
Innaga sharciyadeena waa inaan qof
Qabiilka ka dhalatay ii kaadi in qof la caawiyaa. Qabiilka dhalatay ceeb kumaaha, insurance baa lagu wada jiraa. Reer Sheekh Isxaaq waa kuwa dadka iyaguba caawinayo maaragtay baalkiis ibsin. Aniga hadda qolkayga maraan ku caawinayo way ii imaadaan, madaarada tahay ma dhahaan, kan ma dhahaan. Ceeb qabiil ay ku tahay ma jirto qof in la caawiyaa.
Fiiri abwaana, dhegeyso. Habeen Ilaahay keeno laba qof, saddex qof, afar qof baan caawiyaa. Waa kana Cabdallah habeen walba ila jooga, Abtiliibaan baa ila jooga, Darwiish Halgamahaasaa ila jooga, Big Show baa ila jooga. Adeer, qof Soomaaliyeed oo aanan wanaajin, oo aanan lacag u dirin, oo aanan ka warqabin, oo aanan u doodin, oo aanan u hadlin, oo aanan Soomaali u baryin ma jirto.
Siman soo qab gabadha ugu qoran.
Daahir Diiriyow, bahashaan laakiin fair ma aha, brother. Dad qolal badan oo laga caawiyey baa inta keenta ah inta ku caawisa. Gabadhi majarteenkana 200 loo diray 6 bilood ka hor aa ku haysatay haddaatole oo deg ku tiraahday.
Oo Yaan la caawiyey meesha laga caawiyey mar labaad caawiyey.
Inta ma aha, dad qolal kaleeto oo laga caawiyey baa inta u diidaa. Gabar 6 bilood ka hor inta aa ku caawisa oo 200 aa siiseenna haddaaytole intay tiri cunug baa gacanta iga jaban aa si qaladaa lagu tuuray, xitaa adi maada tuurin, waa maqneyd aa laga yaabaa mugta.
Kama warqabo wallaygata.
War gabar dhehaysa Cumar Maxamuud ay Gaalkacayaa joogaa.
Midaan Nataasho u qornayd bay ahayd.
Mid ku dhehaysay cunugayga gacan dhanaa ka jaban, please Stanley ii geeya.
Tan bay ahayd.
Waa la tuurano aawtee waa taas.
Ma ogi. Kama warqabo inaada. Mar walba taleefonka ma jooga anugu.
Ha aawe abaaya, haddaa joogtid kor soo qabso. Cunug baa gacanta meydka tahay, meyd bash uu dhahay no bash. Daahiro waa ku ogahay dee, aabbaa taa waa ilmo jeceshahay mugta.
Inaadan dhegeysta, inaadan hadalka muhiimadda in laga raaca fiican. Fiiri, anigu qolkaygu qofaan hore u caawiye mar labaad ma caawiyo inaadan ilaa umay 2 sano kasoo wareegato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, qof tahriibana ma caawiyo inaadeero. Sababtaan u caawinaya waxay tahay waa sharciyadayda iyo noloshayda ku xiran. Inuu hadalku cad yahaa fiican inaadeer. Gabadha tanna haddaan videoga kuu soo dirayaa, codkeedina waa taan daaray. Arrin tahriib bay ku jirtaa.
Laakiin waxaa la yaabay dadka qolalka soo furto 40% awoodda wuxuu saaraa waa reerkiisa. Niw annaga ma jeerteen haddana qolka waaba ku dulmannahaba, sidiisaba waaba ku dulmannahaba. Aawa
Waa dhan tahay, waan salaamayaa marka
Aawa najax, aawa najax.
Abay, meesha haddaad ay wax kale ku caawinayaan iyo haddii aad ka degaysaba, war horta gabadha wejigeeda ka muuqataa.
Horta gabadha may nambarkeeda soo qorto abba nambarkaaga
Waa sadaqo qofka u dirayo telefoonkeeda qorta u dira.
Adi nambarkeeda horta maysataa?
Aniga luuqaan u gelayaa insha Allah. Waxa weeyaan maaragtay.
Luuq ma taqaanaa horta? Bal weydii ayada.
Seena waa aqooni.
Dee ma taqaana dee warayse weydii inaad macane.
Dee dhibkaan marka muxuu yahay? Marka waa yahay.
Haddaaya markaan ku dhahaya taleefonkeeda dhulkaa kusoo qorto.
Huda Saciid adiga miya?
Abwaan ma soo qori taqaano. Haddaba markii la yidhi halkan ku qor meesha committeega, ma aqaan bay tiri. Lacag lama bixi taqaano. Hadda diyaarad baa ku dhufatay, lama bixi karto. Diyaaraddaas maanta lacag bay u noqon lahayd.
Nambarkaa la soo qoraayo nambarkeed miya?
Aa, 27 laba.
Abo Ma dushaa?
WhatsApp ma leeyahay?
Maayo, WhatsApp male.
Adi kankii lacagta lagu diraa waaye, lacagta u dir habeen dambana inta
Labada lambareed haysataaba WhatsApp ma laha miya?
Maye, ya mid inankaygu leeyahay baa le WhatsApp.
Kaas soo kordhe, kaas waxaa subisaa.
Abtiyow sug bal, abtilibaanow gabaray fiiri.
Ina adeero macaano, hal mar sugtee, wax safety rabaa.
Maya deniyo Gabadha abwaankii ayadaa rabaa inaan isku darnay oo taleefonka ay u kala qoratay u kaadi.
Maya, wax safety rabaa. Wiilkaaga waxaa ku tidhaahdaa ma duushaaga hoos fadhiyo luuqiisa taleefonka WhatsAppku kaala xiriirayo, luuqa ugu soo qor.
Ma dushaagan hoos fadhiyo orod.
Waa inay follow back dhahdo niyo. Qofka hadduu follow back dhih maba la arkaayo moogtaa marka qaar. Abwaan follow dheh, ayadana follow back ha kusoo dhahdo.
WhatsApp.
Luuqa follow baan siiyey baagta ii socday.
Follow leedha bas adi.
Ninkan hadlaya waa kee gabadh la joogay?
Waa wiilkeeda.
Anigaa dhalay, aniga.
Balaare, bal ninkan aan aragnay.
Wiilkani ka dhaftay brother, public ka dhaf.
Maya de.
Iskuulle waa laga
Isagaaba jooga soo maha.
War kaamirada ka dhumaniyo, iskuulle waa nin cunuganiyo, maxaa ku dhacday?
Muxuug baa.
Waa nin weyn, waa nin weyn.
Ma soo galatee.
Dee may ama gabadha Ninkan gabadh ba dhali karaysa aaway bal.
Waa wiilkeeda dee, ilmo waaweyn gabadhaan leedahay. Wiilka iskuulle waa dee mustaqbal leeyahay, ka dhaafa social media.
Maskuuley baa.
Beriyaa la isku idaaceeyaa dee waxaa.
Haa, ka fog, ka fogow, ka fogow. Nin odayo dhex boodayaan moodaysa waxaasi gabadha armay dee. Warniyow, gabadhaasi intaad aragteen bay caawa hadashay.
Anaa Burco iskuulka
Qofkii wax telefoonkeeda ku caawin karayo halkaa uga dir. Waxaa weeyaan bes wiilkaasna hadduu maqlayo ha igu soo qoro telefoonka luuqa. Wax yar oon adna waxba ku yeelaynin, ummaddana kala furanaya, qof walbow samee. Soomaalidu inaadeer waxa weeyaan waxaan annaga maamulada iyo waxyaabahan iyo qabqablaha iyo arrimahan waa kala yeelanay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka dhibaataysan caawinteeda lama kala laha. Reeray ceeb ku tahay ma jirto.
Xuduud male, xuduud malaha.
Mid aan gabadh ee ka dhalatay reerayn aan iman doonin ma jirto. Waxaa weeyaan ilmaha yarkay haysataa kuu ducaynayo.
Gabadhan wax loo diray ma jirtaa horta?
Soomaaliya jooga.
Wax lacagoo gaaray ma jiraan hadda? Mana noo sheegto.
May.
Cid lacag kuu dirtay ma leh?
Wax lacag ima soo gaarin.
Inaad runta ma kaale gaarhayow, ninka ma duushaayow, ma runta Ilaahay nagu jecel yahaan sheegnaa mise been baan sheegnaa?
Haye.
Gabadhan dadkoo dhan baa ka dhacaya, sababtoo ah gabar baa baabi'isay oo tiri anaa ku aqaan, anaa hadda ku imaanaya, waxaana gabadhaadana u doodaysaa oo tahriiba. Gabadhaas way gabadha dhibaataysay. Inaadeen xaqiiqada inaan ka hadalna fiicana. Cid wax u diraysa male, qof walba akoonkiisu la cararaya. Si Marka qarsoon in gabadha loo caawiyo aniga ila haboon, laakiin si publiga cid wax ugu diraysa male, macal taleefankeeda laga cararaya.
Akoonkiisu waa kee?
Taariibba kamaan hadalde markaan imika anigu taariib baan imaan weydiisan, adiga miyaan ku weydiisan?
Dee adigu kamaada hadlin, laakiin gabadhii soo qabsatay somaada aqoon. Gabar baa ku baabi'isay inaadeen.
Maxay hadday baabitay? Maxay adiga waa nolol quruwa hadday baabitay. Qofku hadduu qof dhibaataysan ku joogsado asaga lee waay.
Adigu macnaha gabadha ma in la sii caawiyo ka hadlaysaa oo wax kale loo sii tiro?
TikToka taqaana ka xaraabaysata timaada damb iyo duruuf bay keentay. Aniga TikToka dadka maalin walba taagan indha adag taaman yihiin. Anigu qof aan aqoonin baan ahay, qof hadda imika timi baan ahay, tabaalaana day ahay toon bartaa u imi. Anigu midaan ka dhashay baanan garanayn, mid kale aanan garanayn. Waxa halkaa keenay baan qabaa in adeerkii haddii imika halkaas soo istaago wuxuu ii diray hay dira baan leeyahay.
Ma maqlaysaa aw?
Midaan ahay miyaan qariyey? Qof la yaqaano baan ahay. De aniga qofkii siinaya waxay siiyo, kii kalena afkiisa ha iga haystaan, waxbay siinayn.
Xabar ya diini.
Haa.
Xabar hama WhatsAppka ii qabo.
Way.
Ay.
May gabadhan inaad runta ma rabtaa? Gabadhan inaad gabar baa ku shidaysay.
In adeertaa ah isaaq kula ah.
Hadday fideetay Qof walaalkaaya laguma digto, laguma digto qof walaalkaaya. Tay digtay aniga waxaa igu lehina dee ayadunbay dhib u taalo tahay, laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay. Qof kastoo caawimo doonaya waa sadaqa u tagtay. Anigu qof walba waan u baahanahay, mid yar iyo mid weyn, wixii laysiiya waan u baahanahay. Ummadda Soomaaliyeed baan fadhi waxaan u baahanahay qof kastoo i caawiya.
Daaro gabadha waxba ee kama qaadi karto qofkii de markii hore inkaadi inaad qofkii markii hore inuu wax u diraa aan doonaynin mooyaane.
Mid walba waan u baahanahay. Tahriibna anigu inaguma weydiisanayo. Soomaalinimo igu caawiya.
Niyo haween 102 iyo 3 qof halkaa intuu yimid yidhi waan baahanahay, dabka iga shidan, annaga gabadhaas qof tahriibaha laga furfuro mayana dhihin. Wixii horey u ahaana wax naga galay ma lahon.
Anigu baahi baan ila iman leeysiiya.
Anaa White House-ka dhex fadhiya waa kaas. Aniga hay dhahaan White House waxa weeyaan ma dushaayo waxa weeyaan maaragtay 300 maxaa u dirtay gabadha? Gabadh baa waa ka tahriibtay, hooyadood baa la yidhahdaa. War waxa waxba kama jira, adduunyada sharciyad bay leedahay. Lacaguhu waxay leeyihin limit, wax la yidhahdaa jira, limit baa jira. Sideedaba lacagtu ay dabagal ku yeelato qofku uu diro.